Kulmiya wuxuu doonayaa inuu qabiil qabiil inaga dhigo. Miyaan taa yeelaynaa? Sow shalay toola innagoo midaysan maynaa dooran. Maantana inaan musharax kala dooranno sow xaq uma lihin. Wuxuu doonayaa inuu idin qaybiyo. Wuxuu doonayaa inuu idin yidhaahdo reer baa loo jeedaa. Ma jirto reer loo jeedaa. Muusaan u jeednaa, Kulmiyaan u jeednaa. Waxaynu u jeednaa inaynu lafaha kala hadno lafihii. Hilibkooda bay Jamhuuriyaddu ka cuneen. Baaqiga inaan kala hadno soo diyaara ma tiidina. Reer Wajaale walaalayaal, dan baa lagu codeeyaa. Waxaad ogtihiin in magaaladan ay biyo macaan cabbi jirtay. Maantana waxaad cabtaan biyo dhanaan, soo maaha? Xisbiga Waddani oo musharaxiisii madaxweyne maantayna maqlayo, waxaannu marti uga nahay inuu magaalada biyihii macaana u soo celiyo. Intaa markaan dhaafo, walaalayaal, codka maantu waxaynu rabnaa inaynu ku edbinno kuwa doonaya inay dowladnimadeenna ku ciyaaraan. Waxaynu doonaynaa inaynu ku edbinno kuwa doonaya inay isu keen diraan. Waxaynu doonaynaa inaynu ku edbinno kuwa doonaya inay hantida keligood cunaan, shacabkuna ka gaajoodo. Taa miyaan yeelaynaa? Miyaan yeelaynaa? Walaalayaal, walaalay jecel baynu nahay. Dalkan aabbayaasheen baa inoo dhisay. Kuwa doonaya inay keligood yeeshaan kama yeelayno, kama yeelayno, kama yeelayno. Ugu dambayntii waxaan idinka codsanayaa 13-ka Noofembar 6da subaxnimo marka la furo, qof kastowba musharaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani iyo ururka Kaah inaad ku hubsataan. Anna farriin gaaraan idiin sheegayaa. Codka labaad ururkayga Kaah baad igu ridaysaan. Ma isla qaadanay? Ma isla qaadanay? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guddoomiyaha ku soo dhawaynayaa. Assalaamu.